Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran course-keenii Python course. Insha Allah, hadduu Alla idmo, waxaynu kasoo gudubnay operatorska laba nooc. Labadii nooc aan operatorska aan kasoo gudubnay waxay kala ahayn, hadduu Alla idmo, imisa? Arithmetic operatorskii iyo comparison operatorskii. Marka haddii meel aad aragtay operators code ay ku qoran yihiin oo lagu dhahdo operatorka noocaas oo nooc, waa inaad u abtirin karaysa, odhan karaysa ama waa arithmetic oo shaqadaasuu qabtaa, ama kan waa comparison oo shaqadaasu qabtaa, waa inaad sheegi karaysa. Maanta, hadduu Alla idmo, nooca saddexaad operatorska aan eegi doono waxaa loo yaqaanaa Python assignment operators baa loo yaqaana. Maxaa loo yaqaanaa? Assignment operators. Assignment operators maxaad qabataa? Waxaa leenahay assignment operatorsku waa kuwii aad u taqaanay arithmetic ahaa oo laga dambaysiiyey equal. Bal imkaa kan u fiirso, halka maxaad ku aragtaa? Calaamadii plus. Halka maxaad ku aragtaa? Calaamadii minuska. Okay, sana kusoo dhaho. Halka maxaad ku aragtaa? Calaamadii pluska. Halka maxaad ku aragtaa? Calaamadii minuska. Halka maxaad ku aragtaa? Calaamadii isku dhufashada. Halka maxaad ku aragtaa? Calaamadii loo yaqaano isku qaybinta. Halka maxaad ku aragtaa? Calaamadii loo yaqaano modulus. Halka calaamadii maxaad ku taqaanaa? Floor divisionka. Calaamadii maxaad ku taqaanaa? Exponentialka. Waxa weeyaan, hadduu Alla idmo, kuwii arithmetic operatorskii oo laga dambaysiiyey equal, oo kuwii arithmetic maxaa laga dambaysiiyey? Equal. Inta kale inaga masakh isla fahne. Haddii lagu daa assignment operator, waxaan leedahay waa calaamadan hore u aqaanay ee, hadduu Alla idmo, arithmetic ah oo laga dambaysiiyey equal. Calaamadda markii keliya calaamadaas halkaa iska taallo waxaanu naqaanay equal, laakiin waa inaga ka saxnay oo dhahna waxaa loo yaqaana maxay? Assignment operator. Waa mid kamid ah calaamadaha assignment operator, oo macnaheedu waxa weeyaan, markaynu dhahno tusaale x waxa ay saddex, waxa weeyaan x waxay la egtay waa saddex, waa khalad. Waxaan leenahay x waxa ku guda jira ama loo assign gareeyey saddex. Isla fahnay. Marka calaamadaasna waa plus iyo equal israacay, assignment operator noqotay, minus iyo equal israacay oo assignment operator noqotay, labadaas israacna waa assignment operator. Haddaba shaqadoodu maxay tartaa? Shaqadoodu waxa weeyaan, balaan practical ahaan aan isla aragno. Waxaad ka soo qaaday imika failkani noo soo fur, laakiin waa inaad xifdidaa calaamad waloo arithmetic operators hadday equal ka dambeysa assignment operator bay noqotaa. Bal aan eegno. Haddaynu dhahno open folder, folderkii noo soo fur, folderkaasoo yeela desktopka Python course ahaa, select folder dhahno, lessonkeeni 12aad buu noqonaya marka la joogo practicalka. Halleen hadduu Alla idmo lesson 12 dot maxay py oo sheyga waxaanu yahay Python kaa inaga soo xir welcomeka. Halkaan u fiirso. Haddaynu imaka dhahno mid mid usoo qaadano oo ta ugu horeysaan soo qaadano, taas aan dhahno x waxa ay leeg tahay, leeg tahay yaan dhihin, x waxaa loo assign gareeyey saddex, oo aan dhahno print, waxaad soo daawacdaa x. Tan hore weligeed isla naqaano, x wixii ku guda jiray ama lagu assign gareeyin baa soo bixi doona, waa maxay ah? Saddex. Maxay ah? Saddex. Taa waan isla garana. Barimka x ten imse noogu jira? Saddex bay noogu jira. Haddaynu dhahno ka waran x plus, ay ku fiirso, aan soo qaadana tii ahayd plus iyo equal isku xiga, taa haddaan soo qaadana ka waran maxaa dhacaya? Waanu dhahno x sidaan dhahno, hadduu Alla idmo, bal macnaheedu maxay noqon doontaa? Bal u fiirso. Horta marka hore x imsaa kugu jiray? Qalinkeena aan soo qaadano, waa laazim inaad waxaan fahantay. X marka hore imsaa kugu jiray ama loo assign gareeyey? Saddex baa kugu jiray, soo ma? X marka hore imsaa lagugu assign gareeyey? Saddex baa lagugu assign gareeyey. Okay, x marka hore saddex baa lagugu assign gareeyey. Waxa weeyaan x oo marka hore saddex kugu jiray waxaad u geysaa oo soo wareejisaa labadaa soo wareeji. Macnaheedu maxay noqon doontaa? X marka hore waxaa kugu jiray saddex, calaamada plus iyo equalsha soo qaado, halkaana two waxa weeyaan laba ugee maxay? Saddex. Calaamada imika isku waxa weeyaan calaamadaas waxay taraysaa ka bidixda xiga in lasoo wareejiyo oo kan loo geeyo, oo halkaa qiimo wuxuu soo bixi doonaa shan. Muxuu soo bixi doonaa? Shan. Ile marka hore x saddex bay noogu jireen, saddex iyadoo x-taasi ay noogu jiraan ayaynu calaamada twoga, numberka twoga soo wareejinay oo dhahna waxaad u geysaa laba. Maxaa soo bixi doona markaa? Shan. Balaan eeg, bal eeg, maxaa soo baxay? Shan. Shantaas halkee ka timi? Shantaas waxay ka timi marka hore x waxaa noogu jiray saddex, saddexdii noogu jiray baanu soo wareejinaa labada. Markaa saddex laba ugeey waa shan. Haddaynu calaamadda imika halkaa dhigno minus, maxaa dhacaya? Bal yay macnay? Marka hore x imse noogu jiray? Saddex. Saddex iyadoo x noogu jiraan, saaxiibkayow, ayaanu dhahnay labadaa soo wareeji, oo halkan maxaa yaalla? Minus. Waxa weeyaan saddex laga jaray saddex laga jaray maxay? Laba. Oo maxaa soo bixi doona? Hal. Bal aan eegno maxaa soo baxay. Hal. Koraan kugu qaado halkaas aad u aragtid. X maxaa soo baxay halka? Hal baa soo baxday. Self marka assignment operatorka wax kala maahee, qiimihii midigtaada kaa xigay ayay soo wareejinaysaa iyadoo calaamada lagu assign garaynayo. Barimka haddana calaamadda halkaa ka dhigno ka hor isku dhufasho, maxaa dhici doona? Marka hore x imsaa kugu jiray?
Saddex baa kugu jiray. Saddex iyadoo x-teeda kugu jireen, waxa aad ku dhufataa qiimaha halkaa yaalla, oo waxaa dhigan noqonta saddex oo lagu dhuftay laba mise lix. Lix baa inoo soo bixi doona oo adiga arkay. Maxaa soo baxay? Lix. Haddaynu soo qaadna calaamadda imikaanu ka bedelna, bedelna calaamadda isku qaybinta, waxa weeyaan saddex waxaad u qaybisaa laba ay noqon doontaa. Ilaa marka hore x-taa saddex baa kugu jiray, meel walba x-taala saddex bay u dhigantaa bay ka dhigatay. X oo saddex inoogu jira, saddex waxaad u qaybisaa laba. Bal aan eegno maxaa soo baxaya. Okay, mar kale ku celi. Adiga arka, 1.5 ayaa soo baxay. Ilaan saddex marka laba loo qaybo 1.5 u qaadanayaan. Soo okay, mar kale lessonkii 12 inagu celi. Okay, maxaan markaa adeegsanay imika? Markaan pluska adeegsanay, waan adeegsanay plus iyo plus plus, tana waan adeegsanay. Haddana tan adeegsano, isla shaqadii modulusku weeyaan, calaamad qaxay oo modulkii weeyaan. Haddaynu marka halkaa calaamadii modul, macnaheedu maxay noqonaysaa? Macnaheedu waxa weeyaan marka hore x imisa kugu jiray, saaxiibkay? Saddex baa kugu jiray, sax? Saddex iyadoo x kugu jiraan, modulus two waxa weeyaan saddex iyo laba isku qaybi adigoo hadduu layno sanoo kale weeyaan. Waxaan kale inaga masa tan. Macnaheedu waxa weeye marka hore x saddex baa kugu jiray, sax? Saddex waxaad modulus ahaan laba u qayb, macnaheedu waxa weeyaan laba iyo saddex marka la isku qaybiyo waa hal, laba hal ku dhufo waa laba, hal. Waxa weeyaan intaan pointiga la gaaray wixii halkaas imise u qaatay wey, waa hal. Marka hal baa halkan inoo soo bixi doonta. Haddaan imika kaadharan garayno, hal ayaa inoo soo bixi doona. Haddana calaamadeena ka dhigna tii labada jeerna, macnaheedu maxay noqon doontaa? X iyo laba markii la isku qaybiyey, hadhaa imsaa soo baxay? X-teena laba saddex bay noogu jira, laba qayb waa laba, hal ku dhufo waa laba, hal. Hadhaagu waa imisa? Waa hal. Taana hal baa inoo soo bixi doona, adiga arkay. Marka waxa weeyaan assignment operatorsku waa kuwii hadduu aan laydmo aanu naqaanay arithmetic oo equal laga dambeysiyey. Bal tusaale kale aynu soo qaadano. Waxaad soo qaadaa in number one kugu jiray. Number one variableka waxaa kugu jiray qiimaha loo yaqaano 10. Variablekii loo yaqaanay number one haddaynu sameyno, ka waran aanu calaamadda adeegsano? Arday maskax fiican baan u baahan yahay intaa fahma. Number one yay sheega oon dhahnay waxaad soo daawaadaa hadduu alla idmo print, waxaad soo daawaadaa number one. Yay sheegaya macnaheeda? Yay sheegaya? Horta marka hore number one imisa ayaa kugu jiray? Eg ereyga adeegsanaya, imisa kugu asan garaysa, imisa kugu jira? 10 baa igu jiray. 10 meel inoo dhig. Eg, number one iyadoo 10 kugu jireen, waxaad u geysaa calaamadaas u gey, waxaad u geysaa number one. Number one 10 baa kugu jira. Marka waxay 10 10 waxay u dhigantaa ereyga saas u dhigantaa, number one u geeye number one bay u dhigantaa. Laba number, number one, number one markii waxa ku jira 10, 10 10 u geeye bay u dhigantaa. Macnaheeda soo bixi doona maxay? 20. Bal aynu tijaabin. Adiga arka, 20 waa soo baxa. Haddaynu halkaa ka dhigna, hadduu alla idmana ka jarnaa, macnaha waxa number one iyadoo kugu jiraan 10, number one iyadoo 10 ku jiraan, waxaad ka jartaa number one 10 kugu jireen, waa zero, eber baa soo bixi doonaa. Mar kale ku celi, hawa baqa weligaa. Haddaynu dhahno code runner, banaan eegno maxaa khaldan. Number one oo kugu jireen 10, number one. Mar kale ku celi. Okay, eber baa ayaa soo baxay. Weligaa hadduu markuu diido ha u baqan, markan baa lagu celiya, eber baa soo baxay. Marka arithmetic operators waan aragnay, comparison operators waan aragnay, assignment operators kan la fahmay aan rajeynaya. Haddii la fahmayo, insha Allah video kale aan ka diyaarin doona oo lagu sii fahmayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.